Xildhibaan Maxamed Axmed Carabeyto oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrinta Korneyl Siciid Cawil Caare.
Arrinka horta waa run, waxaan ku jiraa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waan ka aamusnaa intaa ay jireen waxaasina socdeen, marnaba kama hadal, ma ihina dadka ku badan meediyada. Ha yeeshee su-aashu hadday maanta timi, horta hadalku wuu kala horreeyaa. Markay timaado Caare, anigu viewgaygan ka hadlaya, anigoo anigoo hadlaynin, anigu maxkamadna miihi, viewgaygan ka hadlaya. Aniga Caare xaggayga waa eedaysane. Qofku markuu eedaysane yahay, waxa weeye marka maxkamad la keeno buu ama noqdaa dembiile ama dembi lagu waayaa ama la cafiyaa. Aniga xaggayga waa eedaysane. Wuxuu eedaysane ku yahay waa nin ciidan qarana, odayaashii boqorrada ahaa, odayaashii suldaanada ahaa oo aad mooddo inay noqdeen abbaanduulayaal. Anigu markaa badan intooda badan uma aragba dee boqor iyo suldaan. Markaan maqlo boqor iyo suldaan, waa inuu noqdaa ninka ugu dambeeya ee marka reerkiisa xumaane ka dhacdo loo tegayo. Ma ahaynu isagoo abbaanduule noqdo ugu horreeyo reerka oo yidhahdo ama dagaal baa jira ama waxaana jira. Fidnaduna waa wax adduunyada ka jira, way dhacdaa. Ha yeeshee marjac bay leedaho, cid loo noqdaa jirto. Cidda loo noqonayana waa salaadiintii, waa boqorradii.
Dhinaca kalena xildhibaanku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaan maqlayay ayaan dhowito isna generaalka ciidanka oo ka hadlaya Caare. Really maan jeclaysan siduu uga hadlay. Waa generaalkii wuxuu noqday inuu isagu dembi baadhihii noqdo, inuu isagu dembi soo oogihii noqdo, inuu isagu maxkamaddii noqdo, ilaa fulintii uu dil gaadhsiiyo. Maana aha arrin uu isagu leeyahay. Maalin wiiggii ka dambeeyey isagay ku dhacday oo Suldaan Saleeban soo eedeeyey, isagii baa u doodayey sidii Caare u doodayoo lahaa Suldaan Saleeban uu iga gardaran yahay, shan jeer buu i eedeeyey, waxba iguma cadda. Maxkamadda wana dee tacaare. Arrinkaana saaxiibkii generaalka waxaad mooddaa in halkaa khalad ka dhacay, midaan raacsanayana ma aha.
Jibaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.